Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi alkariim wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Marti sharafka, madaxda golaha wasiirada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ka soo qayb galay xafladda xilkala wareejinta labada barasaab, oo aan anigu barasaabkii hore gobolka Awdal ahay, Maxamuud Cali Saleebaanna uu barasaabka cusub ee xilkaygala wareegaya yahay, salaadiinta, aqoon-yahanka, madaxda kale ee qaranka ee ku sugan madasha, ururka haweenka ee NAW, dhallinyarada, bahda saxaafadda, dhammaan waxaan leeyahay, maayarka ama duqa magaalada, xildhibaanada golaha degaanka ee magaalada Boorama, dhammaan waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii wakhti yar baa la haystaa. Waan jeclaa khudbaddaydu inay dheeraato, laakiin dadka oo wakhti dheer sugaayey iyo xafladdan xaflad kale oo ka dambaysa aawadeed waan soo gaabinayaa, laakiin qodobada inta muhiimkaa baan taabanayaa. Waxaan jeclahay inaan marka hore u mahad celiyo dhammaan intii soo dhowayntayda iyo soo dhowayntii guddoomiyaha cusub ee gobolka ka soo qayb gashay ina soo dhowaysay inaan uga mahad cesho. Waxaan jeclahay oo kale inaan u mahad cesho aqoon-yahanka, salaadiinta, culamaauddiinka gobolka reer Awdal, dhammaan bulshada reer Awdal muddadii aan la shaqaynayey say shaqada isugu kay barbartaageen, say iila shaqeeyeen, kalsoonidii ay siiyeen iyo wanaaggii aan kula shaqeeyey ayaan aad iyo aad waxaan jeclahay inaan uga mahad cesho. Waxaan kaloo jeclahay inaan mahad celin halkan uga gudbiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ah madaxweynihii xilka gobollada kala duwan ee Togdheer iyo Awdal ee magacaabay, ahna isaga iyo marwadiisuba laba qof, laba mas-uul oo isku kay barbar taagay intii aan xilka hayey, marna aan garabkayga ka bixin. Waxaan jeclahay fursadda tan inaan uga mahad celiyo iyaguna intii aan shaqaynayey iyo xilkii uu ii egmaday, intii uu igu berbertaagnaa iyo siduu iigu berbertaagnaa inaan ugaga mahad cesho. Mahad celin dabadeed waxaan jeclahay inaan in yar ka warramo anigu imaanshahaygii aan imi gobolkan Awdal iyo xaaladdii uu ku sugnaa anigu markaan imi. Waxay ahaa runtii xilliyadii laga soo doogay ama laga soo wareegay golihii doorashadii golaha degaanka oo gobollada Salal iyo Awdal xiisad badan ka dhalisay, oo gobolkan xiisadii ka taagnayd, xiisad laba weji leh, mid ka gobol ahaan labada gobol ee Salal iyo Awdal baa saamaysa oo ku salaysan salka ku haysay xildhibaanadii Salal, iyo mid bulshada lafteeda oo iyadu iska soo hor jeeday oo qaybsanaan weyne ka dhex muuqatay ayaan anigu ku soo beegmay xilliyadaana ay ka dhaceen mudaaharaadyo wufuuddii madaxda ahayd ee qaranka ee timi oo lagu mudaaharaadayo, falal geerihiina ay ka yimaadeen oo inan iyo inan ku dhintay ayaan anigu ku soo beegmay xilka oo aan qabtay mas-uuliyadda gobolka Awdal. Waxaan ka shaqeeyey runtii sidii aan uga saari lahaa qaybsanaanta bulshada dhexdeeda ah, sidii aan isugu soo dhoweyn lahaa, haddii ay yihiin salaadiinta, haddii ay yihiin culamaadudiinka, haddii ay yihiin madaxda kale iyo aqoon-yahanka gobolka, haddii ay yihiin mas-uuliyiinta degmada iyo gobolkaba. Waxaan ka saaray cunfigii dhexdooda ahaa. Waxaa taa ka dhalatay midayntii salaadiintooda iyo ururkii ay samaysteen. Waxaan is leeyahay wanaaggii waxaa laga yaabaa mararka qaarkood in la yidhaaho isugeyntii canaadiba ka soo dhalato, Laakiin anigu waxaan isleeyahay waa guushii ugu weynayd ee reer Awdal aan gacanta ku siiyo inay ahayd ban isjecla, sababtoo ay tahay hadday bulshadu qayba tahay oo kala qaybsan tahay, adigana xukunkaagu iyo mas-uuliyaddaadu qaybay noqonaysaa ku dhacaysaa. Kuma guuldarraysan, waan ku liibaanay. Waxaan runtii uga mahad celinayaa iyaguna intii say iigula shaqeeyeen isugu kay barbartaageen. Intaa haddaan ka gudbo, mashaakilo badan baa soo maray oo waxaa ka mida tii Xariirad oo aan dowr laxaadla ka qaatay xallilaadeeda iyo wax ka qabashadeeda, sii dayntii odayaasha ka soo jeeda degaanka Xariirad ee Ciise, sii dayntii odayaashii ka dambeeyey ee ka soo jeeday degaanka Xariirad ee reer Dudub. Waxaa ka mid ah haddaan eego aanooyin raagay oo gobolka hore wax looga qaadan waayey oo dhex yaallay dadka walaalaha ah dhexdooda, oo aan anigu xalkoodii, hadday dhaqaale ahayd ay ku xidhnay dhaqaale iyo mag, haddii ay ahayd xarig iyo sii dayn, haddii ay ahayd madax furashadii dilka, intaba aan ka shaqeeyey oo runtii aan ku guulaystay oo maantana ay walaala ku yihiin, gacantana ay isku saareen. Runtii bulshada dhexdeeda waxaan jeclay inaan soo koobo, waxyaabo badan ayaan ka qabtay. Qof wada dhameeyaa danta ma jiro, laakiin waxaan isleeyahay wixii muhiimka ahaa ee ii muuqday inaan wax ka qabto ka shaqeeyey. Haddaan u leexdo gobolku siduu ahaa, anigu markaan gobolka imi, waddada laamigaa dheer ayaa ka jiray gobolka iyo degmada Boorama. Waxaa jiray laamiga ka soo baxa Camuud oo ay dhisatay ilaa Qoorgaab ku soo sinaa ama toga ku soo sinaa, oo ay dhistay Jaamacadda Camuud, iyadu ay lahayd runtii guusheeda iyo dhismaheeda. Intii kale iyadoo golaha degaankaa oo mas-uuliyadda koowaad lahaa, haddana waxaa ka hirgalay waddooyin fara badan oo taa aan marka ka hadlaya jaamacadda iyo taa madaarka iminka weli gacanta lagu hayo ee magaalada dhex marta oo dhisantay. Waxaa ka mid ah ta dhigta ka soo baxda ama kontaroolka ka soo baxda waddadeeda ee gasha sida tooskaa gurigii martida, iminkana isu beddelay guriga barasaabka ama barasaabada markaan idhaaho ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah dhismayaasha wasaaradaha qaarkood oo ay wasaaradda qorshayntu ka mid tahay. Waxaa ka mid ah wasaaradda xeer ilaalinta guud. Waxaa ka mid ah oo anigu aan la kulmay inaan xadhigga ka jaro dhismaha cusub ee gobolka laftiisa. Waa intii aan joogay waxyaabihii ka qabsoomay gobolka ama u qabsoomay. Haddii aan wax ka sii taataabto, anigu gobolka markaan soo qaato, maalintii aan imi waxaan ugu imi combyuter aan shaqaynayn iyo type writer ayaan gobolkan ugu imi, xafiiskiisa gobolka ee laga maamulo. Maantana waxaan jeclahay in ay yaalliin 7 combyuter, 4 printer iyo mashiin weyn oo photocopy machine ah oo wax lagu sawirto ama lagu iskaangareeyo. Waxaa yaalla qalabka runtii lagu shaqeeyo ee xafiis oo dhan oo isu dhan ayaa gobolka maanta yaalla. Waxaa jira shaqaalaha haddaan soo qaato, gobolku wuxuu ahaa 12, waxaan gaarsiiyey 15, 3 xubnood oo dhallinyaro ah oo aqoon-yahana ayaan ku soo kordhiyey runtii. Intaa waa gobolka waxaa ka dhismay oo aan dib u dhis u dhisay, dhulkiisiina aanu aniga iyo anigoo golaha degaanka la kaashanaya oo maamulka golaha degaanka la kaashanaya, maayarka duqa magaalada iyo xogayaha, gurigii martida loo yaqaanay oo guriga gobolka noqday oo dhulkiisii aanu dib dadka nidhi waanu idinku celinaynaa, oo aanu nidhi dadka guryo kale ayaa laydinku bedelayaa, oo dhulkiisii la qabtay oo dib gacanta dowladda iyo maamulkii loogu soo ceshay. Waan ku guulaystay, waan dhisay. Maantana waxa weeyaan Waa gobol ciddii timaada ee mas-uuliyiin ee gobolka madaxdiisa noqda ay isu kala bedbedeli doonaan, isaga oo qalabkiisii wata oo qalabaysan. Shaqaale gobol waa xafiiska gobol. Okay, waad mahadsanta. Xogay uu isaxay xafiiska gobolka, maamulka gobolka ayaa shaqaalaha 12 ahaa, 3 xubnood baan kusoo kordhiyey runtii oo dhalinyaro ah. Raali adiga ahaanaysa. Runtiiba haddaan gobolka soo qaato, waxaa jira gobolku wuxuu ka kooban yahay 6 degmo: Baki, Lughaya, Dila, Qulujeed, Boorama iyo Magaalo Cad. Iyo Magaalo Cad. Degmooyinkaas waxaa ka hirgalay Baki oo kale haddaan soo qaato, waa meesha intii aan joogay mashaariicda ugu badan ay ka hirgaleen. Lughaya iyadana mashaariic baa ka hirgalay badan. Waxaa jira oo kale Magaalo Cad oo kale ama Dila oo kale. Dili waxay heshay biyihii saafiga ahaa ee dadku cabaayey, ceel baa loo qoday, ceelkii loo qoday maanta waxay noqotay magaalo biyare oo biyaha cabaysa. Waxaa ku soo baxay oo aan anigu si gaara uga shaqeeyey markii aan arkay 2014-kii abaaraha ka jira Garbahaadley, Magaalo Cad, Magaalo Qallooc iyo degaankaas ku beegan abaari ka jiray. Waxaan uga howlgalay riig biyo ah, waxaana ku guulaystay inaan riiggaas u soo qaado oo laga qodaayo Magaalo Cad insha Allahu tacaala. Waxaan uga mahad celinayaa oo riiggaa igala shaqeeyey ama runtii ogolaanshihiisa iyo mas-uuliyaddiisa koowaad bale wasiirka khayraadka biyaha iyo agaasimaha guud ee wasaaradda khayraadka biyaha. Runtii haddaan hadalka soo dhaweeyo, gobolka iminka waxaa ka jira waxoogaa xasaasiyada baa jirta. Waxaan rajaynayaa shirkii geg ka dhacay wanaaggii ka soo baxay inuu u noqdo afjar, waxaa dareenka ku jira inuu afjar u soo noqdo oo kaasi aan dib loogu noqon raad dambe. Waxaanan jeclahay salaadiinta gobolku, iyagaa madax dhaqameedkiia, iyagaa odayaashiia, inay barasaabka cusub kala shaqayn doonaan siday mashaaqadaasi iyo arrintaasi usoo afjarmi lahayd. Waxaan is leeyahay waxaa ii haray haddaan is idhaaho u gudub barasaabka cusub. Barasaabka cusub waa nin Maxamuud Cali Saleebaan, waa saaxiibkay, muddaanu barasaabooda ahayn. Cid kastoo isku xilihi dadka way iskaga dhowdahay, dad iskaga dhow dadka ayaanu ahayn. Aad iyo aad baan u soo dhawaynayaa. Waxaan leeyahay gobolka kan ku soo dhawow. Waa gobolkii runtii nabadda Somaliland laga aasaasay, waa gobolkii Axmed Qarameedka ama qarannimada Somaliland dhidibka u taagay, waa gobolkii aqoonta iyo jaamacadahaba u horseeday, waana gobolkii kudayashada iyo laamiyada la samaysanayo hormuudka u ahaa. Waxaan leeyahay waxa ka jira waxyaabaha ku cusub, waxaan kuu rajaynayaa inaad kii xal ka gaara ee adoo kaashanaya bulshada inteeda kale inaad noqotid ayaan kuu rajaynaya. Waxaan leeyahay wanaag baad la kulmi. Waxaana kuugu ducaynayaa inaad runtii, waxaan kuugu ducaynayaa in aad wanaag, guul iyo aad kala tagtid sharaf ayaan kuugu ducaynayaa haddii aan la yidhaaho mas-uuliyaddaas lagu qabtay. Reer Awdalna waxaan kula dardaarmaya, anigu maanta reer Awdal ka mid baana, aqoonayuguma dhinna, waynu isnaqaan. Anigu maanta haddii la yidhaha ka wanaagsan soo saarna waan soo saari lahaa, ka xun haddii la yidhaha soo saarna waan soo saari lahaa. Waxaan leeyahay inta kuugu soo horaysa inta ugu wanaagsan maaha. La soco. Anigu waxaan leeyahay intaas hore ha noqoto. Waa iga kaftan bay tahay runtii, waan kaftamayaa, waayo fariintan markaan anigu gobolka yimi ayaa lai laqimay, laqinkii lai laqimay, waxna waa ka arkay.
Waxaan kuu rajaynayaa guul baan u rajaynayaa. Waxaan ku soo dhaweynayaa gudoomiye Ramaax. Waxaan kuu rajaynayaa guul, sharaf.
Maayarka degmada aan joogno ee Boorame, dhammaan dadweynaha, salaadiinta, cuqaasha, indheergaradka, bahda saxaafadda, dhammaan waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, runtii anu maanta hadal uma kaalmoonayo. Waxaa keliya ee aan u mahadnaqaya, Ilaahay baa mahadle, alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha reer Awdal, madax, cuqaal, salaadiin, dhalinyaro, dhammaantood, ururka NAW iyo ururada bulshada dhammaanba, ee sida fiican ee ay maanta igu soo dhoweeyeen aniga iyo wafdigeena gelbinayeyba, una sii sagootiyeen guddoomiyihii hore. Runtii madax badan baan ilaawo halkaa fadhida, taytaladooda raalliga ahaada. Waxaa hadal uma kaalmoonayo, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaanaan idinka rajaynaya inay idin iigu soo ducaysaan in Ilaahay xilkaa la ii igmaday Ilaahay inuu ii fududeeyo. Waxaa kalaan idinka codsanayaana reer Awdalow inay ila shaqaysaan ayaan idinka codsanayaa. Soo dhoweyntiina inay wada shaqayn buuxdana aynu hello, insha Allahu tacaala, aynu gaadhno himiladeenna iyo halka aynu.